Horta dhegeyso oo geedina daaqad baan la tegey, asagana dameerkaan u daaray, wuu tegey. Marka anigu waxaan idinku haystaa waxa weeyaan, nimayoon game weynu isku nimid, geed baan idinku xidhay. Daaqad baan isku nimid, geed baan idinku xidhay. Intaa in ka badan hadda garyaqaan halkan u yimid markaan live-ka soo furtay, ani taagnidan kaa ridaa ballan waayu soo qoray. Hadalka waxa keenay taasay ahayd. Maxaa keenay halkan asaga oo intaan game fadhiisiyey aan taagnida ka riday, oo daaqad foosto soo riixay oon taagnida ka riday, uu foosto kale soo riixay oon taagnida ka riday, inuu haddana halkan intuu yimaado ballan waayo taagnidan kaa ridaa inuu yidhaahdo? Maxaa keenay? Warni anu nin qabiil ma ihi, qabiilayste ma ihi, sawirna kama raadiyo aaladan. Aalad aniga shout out lagu samaynayana maaha. Kii shout out ii doonaya caadi intuu soo fadhiisay nobislo shout out baan kaaga baahanahay. Haddii qadadii iyo meelihii lagu qadaynaya dhamaato, magacayga hadda lagu qadaynaya, anaa nin Soomaaliya inuu igu qadeeyo u ogol, laakiin macnaha ila yimaado ha yidhaahniyo magacaagan ku qadayn rabaa caawo. Waan ogahay garyaqaan hadduu aniga ii yimaado mooyaane cid kale oo maanta uu tagay uu ka aqadaynaya male. Game hadduu la qabsaday, laakiin ani hadduu ii yimaado wuu qadaynaya, waayo waa loo diraya, xifaaltan baa bilaamaya. Marka mar baan qadaysiiyey, daaqadiisana waan ku qadaysiiyey, daaqadii kalena waan ku qadaysiiyey. Niyo mar dambe haddii aad doonaysa hal jaanis baan siinayaa. Jaaniskaas hadduu daaqad u fadhiyana ha yimaado, hadduu game u fadhiyana ha yimaado. Wayna ka ahayn deyaana yaa commentigii iyo luuqaqa laga niikin ani dadka sawiraantooda lasoo qaatay waxa dadka ku camirta ina meehi.
Okay, Bislow, Bislow, adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Bislow. Bislow, horta markii
Isug geed, hal mar isug. Bislow, su'aal ma ku weydiiyaa? Hadda waxaad tiri hal jaanis baa u dhiman, waa one janis, one janis, one goal, soo maaha? Waa hal mar oo mayg amiyaa mise waa hal mar oo waxa weeye mataqaan
War wuxuu rabo ha yidhaahdo maag ha yidhaahdo ama game ha yidhaahdo, wixii uu ku qanci lahaa hala yimaado. Mar labaad qada hadday igu harsan tahay, aniga qada i soo gashay, anaa bartaa fariisinayo, oranaya war bal wax u dira uu ku qadaynaye kollaba guulaysan maayo, guuldarran buu ka aadi, laakiin kol waxbaa loo yar diraya oo habeenkii dhaweyto oo guulaysan waayeba dee waxoogaa uu yar qadeeye.
Hala yimaado.
Haddii ay qadadii aniga i soo gasho isirniyo ninkan 4000 5000 iska daba yaacaysa ayaanta qadada gashay, war dhib male, anaa u fariisanaya 4000 shantayda kun aan ula fariisinaya anoo wata eh.
Geedi hor dhigaynaa, geedi, geedi.
Warniyo may maqlay, warniyo may maqlaysa, warniyo mid
Hal mar, hal mar.
Laakiin aniga maqaaxi baa ii shidan, maqaaxida iga leexdo.
mid baa idinkugu soo gaabay. Warniyo horta Niyo horta Niyo ninka la yidhaahdo Bislo, waxaan leeyahay mataqaanaa garyaqaan horta markii la yidhaahdo Ikaad hadalka waad
Geediyow. Intaada gelin adaaba qaadanaya Maylander, adaaba qaadanaya. Ninkaas hadda qaabku u hadlo ujeedaa, moogtahay? Ninka ragga ah hadalku in lagu galgasho maaha, moogtahay? Moogtahay su-aasha uu ku weydiiyey, maadaama adigu meesha ninkaas uu adeerkaa yahay, adigu aa ku matalayso madasha aa ku matalayso, ninkaas su-aashiisii adoo ka lexleexan meeshay leedahay dhig sida caadiga, moogtahay? Bad kale iyo geeman hore iyo malaayacniga kale yeena gelin, waqtigaanu ku dheeranaya, moogtahay? Su-aasha uu ku weydiiyey ka jawaab. Wan jaaniska in adeerkaa ma uga guulaynaysaa oo ma ka soo dhammaynaysaa mise yacyaac, mise yacyaacaan iyo hor orodkan ninka uu kala tegaya? Waaba intaasba, pointigu waa intaas, siida.
Niman horta dhegeysta, hadalka waxaa fiican xubinta in laga abbaaro, ma ahan caawar aan iska dhex saaraan. Garyaqaan waa nin weyn, aaladan magac ku leh, soo xabada ritay, 9 milyan baa ku dhacda haddeer 2 bilood ka hor. Bislow, aduguna haddeer baad soo gashay. Hadda adoo soo galay oo aaladii ku cusub aadan rag la xaajooso aqoon, anaa runtan kuu sheega, aniga hadalka iska toosi, adkaaw. Aniga kuuma diidani xaniyaagaad saaran tahay, lacagtaadaad saaran tahay, waa sax, kuuma diidani. Meeshaana nin walba awooddiisa u saaran yaabta, laakiin waxaa fiican afkaaga hadalka ka soo baxaya hadal lala hortegi, rag lala hortegi karo inuu yahay. Meeshaan gabdha kuma sheekaysamayaan adeer, meeshaan rag baa isqabanaya, rag indha guduuda haba jooga, beerku madow yahay, dagaalamaya niyo xaajaysanayana. Ninka raggaana in qowl kaa xiraa fiican. Haddaan ku idhaahda aniga waa iska murmayaa, waa iska indha caddaynayaa, waxba iga faa'iidi maydid, waa inaad iga tagtaa, waqti baad isugu luminaysaa, wax dana ma ku jiraan. One janis ama c ama 10 janis c, horta taas adinka idin khusaydaa. Haddaad ku heshiidaan meeshaad doontiin isku cayrsada, laakiin ninka ragga waa inuu nin yahow libintiisana qirto, markii laga badiyana uu qirto, xaaje haddii lagaa badan yahana aad qiratid. Lama rabo geelle inaad tahay niyo oo meesha aad iska muranno, iska indha caddayn qofka. Aniga waxaan ku leeyahay hadalku meesha saxda ah laga soo
Maya. Geediow, ada hadda su-aashii waa dhaaftay. Midda aan diidayna waa midda ninka waxa weeye wanjaan saddex. Fiiri, ninka ragga waa inuu liminta yaqaanaa niyo. Fiiri, horta anigu mid waa kasoo horjeedaa niyo, anugu caan baanahay iyo TikToka waa kusoo TikToka haddaad bil joogto iyo haddaad 10 habeen joogto iyo haddaad 5 sano joogto niyo, qofku mar walba waxa uu ku meel maraa waxa Ilaahay ku abuuray niyow. Fiirin adeer, haddii maanta la yidhahdo caan baanahay, caanima inuu blue make up waa cayn, blue make up soo caan maaha. Inaad caanimadu waxa ma sheegto niyow, wixii Ilaahay kugu abuuray baa mar walba ahaanaysaa niyow.
Kullu shay yarjicu ilaa asli, carabtaa tidhahdaa, shay walba wuxuu ku laabanaya waxa uu ahaa. Kelmaddan horta hebel awacaano, hebel intaasu TikToka joog iyo micno ma keento walaalle, waayo makhaaniidda iyo dadka dulliguba waa caan. Caanimadu wax ma keento. Qofku waa inuu shakhsiyadiisa, shakhsi duul, keligii duul waa inuu ninka ragga ahaadaa. Anigu horta kelmaddan niicda oo aqoon walba ka maqlo oo ah hebel waa caan, hebel intaasu TikToka jooga, inuu caanimadu wax ma sheegto. Qofka qofnimadiisa wax sheegtaa. Qofku waa inuu qofnimadiisa ku meel maraaniyo. Geediyow, in ka daaya hadalka jilicsan iyo maalayacniga. Haddii caanimo la yidhaahdo, cid walba caan waa noqon kartaa niyo. Fiiri, marka muhiimaddu waxa weeye, ninkan libin buu sheegtay, saddex libinood buu sheegtay caadiya walaalle. Wuxuu yidhi qolkiina idinku yimi adoo hebela iyo adoo hebela iyo adoo hebela, istaagga idinka riday. Hal jaanis anigu waxaa iska wadi maayo yidhi, hal jaanis baa ii dhiman. Halkaa jaanis oo aan idin siiyey intaa isku daysataan soo kaxaya, hadduu mayg raba soo fariisiya, hadduu geem rabana soo fariisiya. Adiga marka waxaa lagaga baahan yahay inaad tidhahdo war waa xaaje rage, ninkaas waa inaad arkay, anaa u tegaya. Waxa weeye mayg hadduu rabana anaa soo fariisinaya, game hadduu rabana anaa soo fariisinaya. Laakiin de ninkiiba ammaan kala dul tagtay, waa caan weeye, waa laandheere weeye, balaa balaa. Waxaas waxba rag kaama celiso. Adduunka waxa leeyahay mataqaanaa, afxumadu nabadna waa kaa kaxaysaa, ragna kaama celiso. Waxa afxumada la yidhaahdo iyo hadalka jilicsani nabadna waa kaa kaxaysaa, ragna kaama celiso. Marka in adeer inta caannimada waxayna ka dayso, ninkii in adeerkiisaa tahay, nin abgaala baa tahay, ma soo kaxaynaysaa oo ma ka soo dhammaynaysaa mayd halka jaanisoo la siiyey, ama mayd usoo fariisi ama game usoo fariisi? Haddii kale soo maaha, haddaadan ku kalsoonayn oo tol uusan lahayn, in adeer dadka yaayacayo horumarka ha kala tago iyo dhataqada uu soo qorayo, xitaa nin comment kusoo galgalanaya misle leeyahay waxa weye raggu iska celinaya.
Okay, ma dhamaysat?
Sida.
Garyaqaan waxa uu soo fariisanaya bisla male, waxa uu jaanis u siiyuba ku qaldamaba sida saxdiya.
Dee marka waayahay Hadduusan soo geediyo marka hadduusan soo fariisanayn Dhataqdan iyo commentiyadan dadka ha kala tago.
Iskuna level maahan. Maya, iskuna iskuna level maahan.
Wuxuu gabarba muxuu commentiga ugu rafanayaa? Anigu waxaa aqaanaa gabdhaha goortay masayraan.
Ma isku level ahaniyo.
Fiiri, ninka ragga fiiri horta. Geediyow, nin dhaqan leh haddaan tahay, nin Soomaali horta waa tahay, dhaqan leh baa tahay, soo maaha? Mise waxaa tahay qof waxa weeye dee oo tuulo ka yimi aan dhaqan lahayn? Rag iyo dumarku xaaje kale leeyihiin, Ilaahay dhaqanka u kala duway, soo maaha? Qofka dumarka ah marka loo jawaabi waayo, marka uu macnaha waxa weeye dumarku waa maseyraan, markay xanaaqaanna kommentiyada iyo dhega hadalka iyo cayda iyo jaafaajiriqda kama dhammaadaan. Waa waxay dhaqan u leeyihiin, ceebna maaha dee, waa xaajo dumar weeye. Laakiin ninka ragga ah hadday ninka uu rabana waa hor fadhiistaa, laba qodob muhiim u kala hadlaa, ama isdaagaa laga ridaa ama istaag wax ka ridaa, waa lagu kala tagaa rag iyo xaajadeed. Ninka raggaa xabad iyo waran baa loo abuuray, hadal jilicsan laakiin looma abuurin. Hadal jilicsan waa liid baa la yidhi, ninkii dhegeystana waa dayuus, sida caadiga adigu baa taqaana, mogtahay. Marka waxa weeye ninkan waa caan ba hadda leedahay, hebel ma soo fadhiisanayo, teetal uusan lahayn baa siinaysaa. Haddii waayahay, haddaad teetalkaa siisayba, dhataqdan iyo commentigan uu ku rafanayo iyo maalayacnigan iyo jaafaajiriqdan iyo dee ragga inaad kala tago, xaaje rag anagu ma naqaanine. Haddii idinku waxa aad dhaqan u leedihiin oo ay idinka libin idinla tahay commentiga oo lagu rafto, dhiga hadalka maalayacniga, hadalka dhataqda ah, inaad anagu dhataqna ma tuuro, commentiyadana kuma rafano. Ama qofka waa dilaa ama waa iska daynaa, wax ka dhexeeya labadaa male. Ama sidii Ilaahay ugu talagalay waa qoonsanaa oo qabri baanu ka xiraa, ama waa iska daynaa, waxaan inaaniyo nolow qof bini aadan wax sida gobonimada u nolow. Marka adigu geediyow, inta ina ka dayso maanta dhan ammaantan aan ninka ammaanayso, anigu ammaanta rag, ninka ragga ammaan wax kuma le, anigu saa aaminsanahay. Inta ammaanta ina ka dayso, ninka laba wax, ninkan bisli qodob buu kala hadlay. Ninka ragga ana hadalku waxa weeye meeshiisaa la dhigaa meesha uu leeyahay. Marka ama ninka commentiga iyo maalayacniga uu ku rafanayo waxa weeye dadka kala tagdheh, ama game ama mayg usoo fariisi, hal jaanis baa u harsan. Laba jeeraba libintu ninkeeda waa taqaanaa, isdaagaa laga ridayaa. Ama ninkii soo kaxay, ama waxaad tidhahdaa niyo ninkaasu tolla ma leh, cid meeshan ku garab istaagaysana ma leh, isagii baa dulman, waa kaa commentiga ku rafanaya. In adeerow hadalka badan inta ana ka dayso, ama adigaaga ruuxaaga soo garabta istaagga lagama ridin. Hal jaanis baa adigu lagu siinaya, ruuxaaga isdaagaa laga ridaya, markan waa lagu jiidaya. Diyaar ma tahay? Geed buu saaran yahay, geed.
Horta anu Anu horta haddaan diyaar ahay iyo haddii kaleba, anu horta may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Malay Maqlaa?
Dadku waxay soo qorayaan geed buu saaran yahay, runba?
Maya, ma waddaan saaranahay. May maqlays aniga haddaan
Sida.
Bislaniw la challenge garaynayo iyo haddii kaleba, horta aniga iqusaydaa. Laakiin midda ah garyaqaan iyo bisle isku level maahan, meelna islama maraan. Bislana waxaan aaminsanahay garyaqaan inuu asxaan u sameeyey, share out u sameeyey, kuna qaldamay arrintaas. Wax laysu fariisanaya iyo wax ay isku levelana maahan, mana isu soo dhawaan karaan. Rumaan la sheegin maahane.
Geediyow, bal caawa caawa waxaa tijaabinaya, caawa waxaa tijaabinaya bislo hal mar inaad hoos dhicin.
Rati dameerka raad qurxooniyo.
Caawa geediyow waxa fiirinayaa inaa xaaji rag wax ka taqaano. Fiiri, waxna waa rag iska celin, waxna waa ammaan. Su'aal keliya iga jawaab. Teetal maxaa, teetalka waxa la yidhaahdo ama teetal maxaa u taqaanaa?
Teetal.
Title maxaa u taqaanaa? Ila maanta waxaa kusoo celisay kelmadda title baa kusoo celisay, isku title baaha baa kusoo celisay, bal kelmadda Title.
Isku level. Isku level, ah.
Ha. Ama level Ama title, fiiri, level, okay, level buu bedelba.
Title waxaan u aqaanaa level.
Level maxaa u taqaanaa?
Sax. Level waxaan u aqaanaa qofna inuu level 1 yahay, qofna uu level 3 yahay.
Kelmadda level, anigu level 1 iyo level 2 hay kala saarin. Level ii micnay baa ku yidhi, afka Soomaaliga iigu micnay.
Level waa kuu macnaynayaa. Waxaa meesha taalla Bisle xilliga uu soo galay meeshaan waa la garanayaa. Garyaqaana intuu soo joogo waa la garanayaa. Garyaqaan waa nin hadal yaqaana oo garyaqaan baa la yidhaahba. Hadalka hal mar hadduu gantaalku kusoo rido, Daarood mar baa soo kacaya sida runtii Bisle. Laakiin sidaasoo kale uma hadli karo, sidaasoo kalena uma xaaji.
Fiiri, waxaa tiri waa hadal yaqaan. Ma ninka intuu qol soo furtay leh aniga Mrs 9 million baa la yidhahdaa? Mrs yaa loo isticmaalaa luqadda Ingiriiska xataa af aada aqoon iwas buu kaaga yeersiyaa maqli jiray, mogtahay? Ninba ee golaha raggu joogaana hadalku uusan ka dhicdhicin, laakiin ninku inuu khalkhalay oo uu noqday qof, macnaha dadku waa labo, waa reer miyi iyo reer magaal.
Soo gaabiyo. Soo gaabiyo ugaas waan
Ha, waa soo kelmadda waaba ka baxaynaaba. Saddex bay raggu u qaybsamaan.
waan bixi rabaa.
Ha, may, waa ku fasaxaynaa walaale. Geediyow, ragga, nimanka raggaa saddex bay u qaybsamaan. Fiiri, waa nin reer miyi ah iyo nin reer magaal ah iyo nin reer tuulo ah. Reer miyigu waa dadka xoolaha dhaqda oo geel dhaqda oo waa dad akhlaaq leh. Reer magaalku waa dadka xadaaradda leh ee awlaad alxadaara la yidhahdaa luqadda afka Carabiga, awlaad alxadaara. Okay, laakiin qofka reer tuulaha ah reer miyina maaha, reer magaalna maaha. Ninka hadalka kelmadda aa hadalka ku keento, ninkaas waa hadal yaqaanaa tidhi. Walaale, ninka ragga ah ma aha ninka hadalku ka dhacdhaco ee ninka ragga ah waa ninka hadalka hela ee aan bointiga laga helin. Laakiin ninka hadda adigu aad ammaanayso waa ninka intuu qol soo furtay madal, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa mahanti. Qol intuu soo furtay yidhi aniga magacaygu waa master, waa Mrs 9 million. Mrs gabar buu isku tilmaamay. Taasna dee xaaje rag maaha, nin isagu gabar isku tilmaamaya. Annagu ninka ragga master baanu naqaanaa luqadda Ingiriiska marka lagu hadlayo, qofka dumarkaana Mrs baa loo isticmaalaa. Marka kelmaddaasba hadduuba isagu Mrs iyo master isku khaldaayo, in adeerow hadal yaqaanimada ma waxbaa laga bedelay. Marka anigu Geediyow hadal waxa kusoo gabagabeynaya, ninkan waa fasaxayna, waxa kusoo gabagabeynaya niyahow, ama sida ragga ha loo xifaaltamo ama jaafaajiriqda ha la iskaga tago. Annagu Daarood baana la yidhahdaa, jaafaajiriqda iyo maalaayacniga iyo dhataqda awheen dhaqan uma lahayn. Adiga hadday caadi kula tahay, aniga wahay dhataqda ma tuuri jirin, jaafaajiriqda iyo waxa weye mataqaanaa meeraysigana ma uusan aqoon. Ninka ragga ah ama xeer rag baa lagu soo hagaagaa ama waa laga dhammaadaa, wax ka dhexeeya ma leh. Marka ninka walaalkaaya oo adigu ammaanayso oo aad leedahay waxa weeye waa hadal yaqaan oo waa karti badan yahay, waa karti badan yahay aa leedahay, in adeerow sida ragga ha ugu soo hagaago ama ragga niicda iyo hadalka jilicsanaya maalaayacniga ha kala tago niyahow. Waana kaaga baxay sida waxaa oranaysa.
Laakiin runta Laakiin hadda adoo darilaya u hadlaya hadalladiisa inay idin xanuunjinayaan waad ogoshiin, soo ma?
Oo annagu in adeer fiiri hadal waxa la yidhi Soomaalidu waxay tiri fiiri Geediyow.
Okay. Waana soo afjaray Soo dhaweynaya.
Okay.
Aan kasii baxaya.
Okay, ninkaana fasaxaynaa marka.
Geediyow.
Waa dhawa kaas, waa ku salaamay Mr 9 million iyo 65 meel la dhahaba. Waa ku salaamaa kaas.
Horta 65 kaasina muxuu ayaan dhaweyta arkay. Midda kale, TTH maxaa laga wadaa? TTH
Saacadda ka khaldanteen.
65 Anaa kuu sharaxaya bisha 65 bishu intee ku dhamaataa? Bisha bilaha Ilaahay intee ku dhamaadaan?
30 iyo 28 iyo waxay ku dhamaadeen 9 Ah.
Way ku dhamaadaan, soo maaha? Waqtiga minidka saacaddu waa intee ku dhamaataa? Daqiiqadaha saacadku intee ku dhamaadaan?
59.
May, 69 kuma dhamaadaan, 60 minute bay ku dhamaadaan.
60 minute 59 waa.
60ay ku dhamaadaan.
60.
May, 60 minute bay ku dhamaadaan, soo maaha?
60 minute ah.
Ninkan laba kelmood baa TikTok uga hartay. Ninkan Geedi markuu leeyahay in adeerkay waa hadal yaqaan, in adeerkaa meeshaan ceeb baa u taalla. Mar wuxuu yidhi isagoo raba master inuu isku sheego, wuxuu yidhi Mrs baa la yidhahdaa, Mrs 9 million baa la yidhahdaa. Horta taas isaga afkiisa isku dilay. Mar kale uu rag la xifaaltamayay intuu khalkhalay oo dhididay oo isku dhex weeraray buu yidhi daqiiqaduhu waxay ku dhamaadaan 65. Adduunkana dee meel kama shaqaysto daqiiqad ku dhamaysta, daqiiqad ku dhamaata 65. Daqiiqadaha sidaan ognahay waxay ku
TTH maxaa laga wadaa? TTH marka qolkiisa la joogo TTH loo qoraayo.
Waa tuugsadayaasha baraha bulshada miyaa wax saa sameeya?
Ma tuugsadaha TikTok?
Tuugsadaha bulshada.
Maya.
Ah.
Mid baa ii macneeyey, wuxuu igu yidhi waa tuugsadaha TikTok Hawiye buu igu yidhi. Been baan laakiin malay.
Waa sax dee, taadaa laga raacay.
Maya, waa sax waay, sax waay.
Tuugsadaha TikTok Hawiye.
Wareedhe, kelmaddaas waxaa soo saaray team Telegram ee ka socoday. Dacayad weeye, dhegeyso. Dacayad weeye, dacayad. Dacayad weeye.
Ne horta
Ninka raggaana waa ninka mucaaradka leh. Ninka raggaana waa ninka mucaaradka leh.
Bislow. Horta ninkan niyo game waa dheelaa 24 saac ee meeshan Morris Road uu degan yahay, gaarigii ma ka saarteen horta niyo? Ma barafaa soo dhow saaxib, Columbus barafaa soo socda.
Ninkaanu gamena ma ciyaaro, war ninkaan gamena ma ciyaaro. Niyo hadalladiisuna xanuun weeye, waad ogtihiin.
Hadalladiisuna xanuun weeye, waad ogtihiin. Waa halka ninoo idiin bandhigi kara adinka gebigiin.
Geediyow, adigu TikToka Geediyow, TikToka ma bil baa joogtaa?
Aniga?
Ha, intee bilood baa joogtaa TikToka?
20 maalmoodaan joogaa.
20 maalmood?
Aa.
Marka waxa weeye Hawiye qof kala soconayo kuma jiro miyaan adiga ahayn?
Hadda ninkana u soo baxa Hawiye, ninkana Abgaal u soo baxa.
Su-aashaas kuma banaana, waxbana lagaa weydii maa Hawiye gudihiisa adiga.
Ninkan hadda u soo baxay.
Ah, waraa Geedi, wallah waa kaftamay Geedi.
Waraadha salaamaya waa xilli dambe.
Waroo salaamayna Bislow laandiro salaamayna.
Insha Allah, habeen wanaagsan.
Waraa Geediyow, barasho wanaagsan oo kaftan wanaagsan ah.
Yaa saax.
Aaladan anigu inaan ku baashaalaan usoo galay.
Kaftan wanaagsan, kaftan wanaagsan oo meeshaas kaga baashaalayay.
Kaftan wanaagsan saaxib, kaftan wanaagsan, kaftan wanaagsan. Waa isu imaanaynaa habeen dambe oo kale aan isqabanaynaa insha Allah si toos.
Aa, isu keen keena. Aniga qofkii aaladda inaan ku baashaalaan usoo galay, qabiil iyo waxa inaan ka sheekay uma soo gelin.
May, waa baynu baashaalaynaa.
Laakiin hal kelmad baan rabaa Bislow inaan ku darsado. Yo Bislow, aaladda markaa soo gashay qofba talent ku soo galaa, moogtahay? Sidaa sheegtay, nin iska bibi badan ma tihid, barnaamijyada adaa camirta, barnaamijyaa keensataa. Nihow, anigu waxaan aaminsanahay ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa, moogtahay? Sida hadda Geediyow, ninkan bibibi isagoo qabiil iyo haysta anigu ma aan arkin, adiguna ma aad arkin, laakiin aragna isagoo dumar ciyaarsiinaya, isagoo farxado kale samaysanaya, isagoo shakhsiyadiisa TikToka waxa weye dad madadaalinayo, 5,000 iyo 6,000 iyo ay daawanayso, ma garatay? Laakiin waxaa u jeedaa rag badan oo adiga haybtaada ah oo ninkan kusoo jabay aa moodo inay waxa weye u kala tartamayaan, moogtahay? Marka nin kolle dhaqanna waa jiray oo dhaqanka Soomaalidu dhaqanka aad bay in la ilaaliyo waa fiican tahay, moogtahay? Ninka ragga hadduu farxado kale iyo isagu shakhsiyadiisa uu kaligiduul noqdo, waxyaaba waxaa jira dee aan loola tegin, moogtahay? Marka arrimaha marka aragtay ka Geedi ahaan, maxaa kuu soo baxay adiga? Maxaa kuu soo baxay macnaha raggan ilmaadeerta tihiin oo tolka tihiin oo ninkan kusoo jabay usoo kala tartamaya, maxay tahay micnahoodu? Maxay dhaqankoodu waa maxay?
Nin waxaa la yidhi mataqaanaa kor dad horta waa wada aqli waana wada indho. Ma fahan su'aalahaas maaragtay taraarixiska oo aad weydiinayso ya horta inaad igala joogtaan ficnaa leed kow.
Waan idin salaamay. Kaaga jawaabiye, libin biste libin buu Murursado ka qaaday, haddana Abgaal buu ka qaaday. So labadii libinood markaa Habar Gidir baa imikana isle libinta soo celiya.
Taabargeeri ma ilowday? Taabargeeri ma ilowday? Taabargeeri xageed ku qarisay?
Habar Gidirna baad ka qaaday. Acuudu acuud de markaa maxba kuma hadhin Hawiye jaladle jaladle mar dambe baa fadhiisan.
Dee marka dee marka Dee Geedi baa la kaftamayna. Geedi haddaan nidhaahdo ka waran.
Nimayo horta dhegeysta, nimayo dhegeysta.
Geediyow.
Laba kelmaan leeyahay, waaba idin sii daynaa ninkaan waaba sii fasaxaynaa ninkaan
Kelmadaas kuga baxay Geediyow.
Waxbaba kuguma hadhin markaa Hawiye.
Ma iisug Mawlidow. Geediyow, marka waxaa odhanaynaa hadduuba ninkan Bisle saddex libinood sheegtay, Murursado sheegtay, Abgaalla sheegtay, Habar Gidirna sheegtay, deen adeeru haddaan nidhaahno ka warrama, ninkan waa nijid waaqu, Daaroodna wuxuu ka noqonayaa iyo Kablalax iyo wuxuu ka noqonayaa nijid waaqu, moogtahay? Haddaan nidhaahno jid waaq iyo waxa weeye Hawiye ka warran, taas bahasha ku qurux badan tahay maadaama saddex libin.
Nin horta dhegeysta, nin dhegeysta horta, nin Jidwaaq ahaan ninkaan uma u dilaayo, Daarood ahaan u dilaayo, Jidwaaq ahaan uma u maqalba weliga inta TikTokan ka bartay. Waa kow.
Waan salaamaya ilmaare, waan salaamaya.
Kelmadda labaad waxay kelmadda Kelmadda labaad waxay tahay
Mana ii taaganahay.
Aya Bislow ku salaamaya.
Kelmadda labaad waxay tahay, mataqaanaa, niman yahow, Bisle howlihiisu waa howlo kale. Guushana niyow adigu ma keentida, tolkaagaa keena ninkaan rag Tolkiisana waa
Kaasoo bis waa kusii salaama xilli dambe waa.
Kebe waa isqabanayna ade, soo qabo.
Haye, insha Allah, insha Allah.
Diyaar waa, kaas waa kusoo qabanaya.
Wargeediyo inaad roks qabanayna insha Allah. Aad baan idiin salaamaya asxaabta reer comment dhammaantiin. Meeshan qabiil cay iyo waxaas ma yaalo, waa la iska kaftamaa, waa la isku tuumbaraacaa. Nin qabiil ma ihi, dhowr jeerna waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinayaa. Qabiil nacayb iyo Dir iyo Daarood nacayb iyo Digil iyo Mirifle nacayb ani iguma jiro. Nin aaladda iskaga baashaalaan ahay. Marka waxa weeyaan daniyo qofkii doonaya inuu aniga wax i hoos gelgeliyo, waxa weeyaan waxa way dhici kartaa in la hoos gelgelinayo. Marka waxa weeyaan qof bini aadan aan ahay, bini aadan baa Ilaahay baa maqaldama ah, waan qaldami karaa anytime. Marka wixii xun shaydaan baa u sugnaatay, wixii fiicanna haddaba way inoo fiican tahay, maasha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya, hala kala raalli aad, alla iscafiyo. Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, war aniga dadkoo wada dadkaygii, wax la beertana dadka u fiican. Aaladan waa la kaftamaa, waa la iskarkarsadaa, dad bay qada ugu jirtaa xitaa. Inaan anigu wax qaar la karkariya dad bay qadada ugu jirtaa. Qaar baa TikTokan ka dhex qadeeya. Marka mararka qaar marka waxay soo galaan inaan qaabilaan ku qasbanahay. Haddaan arka nin walaalkay oo igu qadaynaya, inuu caayo igu qadaynaya, waan u istaagaya, war baleecay baan leeyahay si aan u qadeeyo. Marka insha Allah ha moodina, dadka qaar ba waxay ku odhanayaan si aan u qadeeyo maanta ee cay. Oo mararka qaar waxaa suuragala inaan caayo inay qadadiisa ku xidhnaato. Marka aad baan idiin salaamayaa. Idinku dadkan TikToka isticmaalaya reer commentiyow, ma ogidin waxa la isku haysto. Dadkana WhatsAppyay kala hayaan.
Hoostaa saaxiib laga wada yahay. Anytime baa shoolada la isu karsanayaa. Isoo wacyo, isoo qabo, qolkaaga inagee. Idinku bakooradan aad sidataan aad madaxa dadka kaga garaacaysaan iska daaya, iyo fiidiyadaad soo kala duubaysaan iyo cuqdadan iyo 10-kan heesooda isku soo kala qaadaysaan. Dadkan iyaga isa kiinog shooladahan ma karayaan, dadkani ma qadaynayaan haddayna arrimahan samaynin. Marka waxa weeyaan aniga qaar baa caydayda ku qadaynaya, qaarna inay aniga caayaan bay ku qadaynayaan. Marka insha Allah hamoodina Dir iyo Daarood iyo cid kasta iyo Digil iyo Mirifle iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta la caayo ama wax caayaysa, xumaan la iskuma qabo. Alla iscafiyo, waa la iska kiniinaysanayaa. Marka aad baan idin salaamayaa, laan dheereeya waa idin salaamayaa. Marka cafis iyo musaax insha Allah. Cafis iyo.